Waxaan doonayaa inaan caddeeyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waa maxbuus u xidhan cid gaar ah oo ku xukuman wixii dhacay. Laakiin dadka iyo deegaamada aan ka soo jeedo madaxweyne Muuse Biixi ku abtirsado ma aha maxaabiis, waa muwaadiniin jecel dadkooda iyo dalkooda oo aaminsan dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii golaha wakiilada shalay lagu curiyey go'aamo lagaga saarayo deegaamadayda saaxadda siyaasadda oo minority lagaga dhigayo, iyagoo ah codbixiyayaasha aqlabiyadda dalkan, oo lagu soo koobay 20% Maroodi Jeex bixiso iyo 20% ay bixiso Saaxil lagu soo koobay, gebi ahaanba daaqadda laga saaray gobolka mugga weyn leh ee doorashada madaxweynenimo jaangooye Gabiiley. Waxaan leeyahay ninka doobta ridayow marka hore ma ninka doobta ridayow marka hore ma duushaa. Waxaan doonayaa inaan halkan ka caddeeyo dadkayga iyo deegaankaygu waa gobolka Saaxil, Maroodi Jeex, Gabiiley oo ah codbixiyayaasha doorashooyinku ma noqonayaan minority siyaasadeed oo golaha laga soo curiyey. Waxay noqon doonaan wixii ay ahaayeen. Waxaan golaha wakiilada shalay ka arkaynay cunfi iyo qadiyad ku wajahan cid gaar ah oo lagaga dhigayo dulmanayaal oo ah deegaankayga. Waxaan doonayaa ninkii shalay toole madaxweynenimada golaha laga siiyey iyo guulihii gaarka ahaa ee laysu xambaariyey ee hebelow adna urur iga qaado xisbi kuu noqda anna madaxweynenimo igu hadiyadee, waxaan kuu sheegayaa madaxweynenimada waxaa lagu gaadhaa gobolka Saaxil, gobolka Maroodi Jeex, gobolka Awdal, gobolka Salal, gobolka Gabiley, gobolka Balligubadle ayaa madaxweynenimo lagu gaadhaa. Cabdiraxmaanow, nin aan buurta Sheikh kaala soo degi karini yaanu been kuu sheegin. Waxa aan doonayaa inaan halkan idinka sheego urur siyaasadeedka guusha 20% loogu xambaariyey in gacmaha iyo lugaha looga xidhay urur siyaasadeedka Hilaac. Waxa ceeb iyo dhaawac ku ahayd reer Awdal in iyadoy golaha ka socoto anigana adeerkay inamo reer Awdalihi ay Awdal cidlo ku xidhayeen. Waxaan caddaynayaa saami qaybsiga reer Awdal dalbanayeen. Saami qaybsigu waa siyaasadda, waa doorka aad siyaasadda dalka ku yeelato ayaa saami qaybsi ah. Golaha wasiirada madaxweynaha joogiya ka soo socdaaba 5 iyo 6 iyo 7 uu ku siin karaa, markuu doono uu kaa qaadi karaa. Waxaa dadkaaga iyo gobolkaaga iyo deegaankaaga loogu hiiliyaa masayr siyaasiya oo aad ku jaangoyn karto waxa aad doonayso. Waxaan reer Somaliland iyo reer Awdal iyo gobolka Hawdba u sheegayaa ama minority siyaasadeed oo 20% oo aan hal gobol iyo hal degmo dhaafi karin baa noqon doontaan, ama dadka haydeen baa noqon doontaan. Waxa aan doonayaa inaan halkan ka sheego go'aamada urur siyaasadeedka Ogaal gaadhay. Kow, inaannu shacabka reer Somaliland u iftiimin doonno wixii shalay golaha ka dhacaya, sida sharciga dalka loogu tuntay ee ay inamo aan xeerarka dalkan ee samata bixinta ummadda iyo xaquuqda dastuuriga ah ee dadka iyo dalku leeyihiin inamo aan xambaari karini siday shalay golaha ugu jeesjeesayeen, iyagoon aqoontooda, kartidooda iyo fahankooda lahayn, in shalay masayrkii ummadda lagu dhex jiijiidayey golaha baarlamaanka oo ay ka dhacaysay anigana adeerkay adigana adeerkaa, in garsoorayaal iyo sharci yaqaano ummadda u iftiiminaya wixii shalay golaha ka dhacay iyo sida loogu tuntay xeerarkii doorashooyinka dalka iyo xaquuqdii muwaadiniinta iyo hibadii iyo hanaankii dowladnimada iyo dimuquraadiyaddii, xeer ilaaliyey garsoorayaal iyo sharci yaqaano iftiiminaya inay Ogaal shacabka reer Somaliland u dalbi doonto oo u naaqisha wixii shalay ka dhacay. Laba, inaan doorasho aan heshiis lagu ahayni dalka ka dhici doonin. Waa intii shalay inanka aniga ileegay halkaa ka lahaa.
Hooyada xaamilay eeday, dadka danta yarnana waa ahaayeen, way dhimatay, Allah u naxariisto. Ciyaalkay koo dhaawacay jiraan Digfeer.
Allah u naxariistee, waxaa halkan ku geeriyootay Fardooso oo ah maamo ka soo jeeda qoys danyara, kadib markii uu haleelay madfac saaki ku soo dhacay gurigan oo ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Madaaficda qaarkood waxa ay ku dhaceen Degmada Kaxda iyo degmooyin kale oo gobolka Banaadir, kuwaasoo aan la soo warinin ilaa hadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Balse gurigan waxaa ku geeriyootay, sida hore idinkugu sheegay, Fardowso, iyo sidoo kale waxaa dhaawac soo gaaray ilaa iyo afar ruux, sida ay inoo xaqiijiyeen qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta Daljir ayaa sharaxaya siday u arkaan madaafiicda halkan ku soo dhacday iyo khasaaraha ka dhashay intuu leegyahay.
Saaka waxay waa dhaceen salaadda markaan dukanay, hurdada ku naqanay, waaguu noo baryey, annagoo hurdadii ku jirna weli. Waxaa waaye wax guuraha yimiday si u soo socdeen ciddaanay ka soo kor dhaceen. Waxaa waaye marka saddex dhowr guryo ku dhecdhaceen. Gurigan gadaalo jigadda waa aragteen, dadaa ku dhaawacmay. Meesha la yidhaahdo gurigan filadaana dadaa ku dhaawacmay, jidka dadaa ku dhaawacmay. Waxaa waaye dadka gurigaa deganay waxay ahaayeen hooyo iyo carruurteeda, hooyo iyo carruurteeday ahaayeen. Hooyada xaamilay eeday, dadka danta yarnana u ahaayeen, way dhimatay, Allah u naxariisto. Ciyaalkay koo dhaawacay jiraan Digfeer. Waxaa waaye marka dad waxay ahaayeen walba maaragtay dadkooda caawiyo oo derisku caawiyo ahaayeen. Haddana waa kasii daran. Waxaa waaye hooyada waa dhimatay, wax fiyo adoogyaha ka jiraan u malayhaynaa annagu, saasaan hadda malayhaynaa. Waxaan leenaha marka derisku kolley waa joogyaaba, maamulka degmaduna waa yimideenba. Waxaa waaye marka dowladda xaggaasaan rabaa marka inay maaragtay dadkaas hooyadana ka dhimatay, adooguna uusan waxba haysan, inay maaragtay isbitaalka Digfeer ku jiraan. Yaa saaka waabarkii masiibo ku dhacday.
Walaalow, saaka subaxdii waxaa musiibadaanan dareennay, jugag badanaas na soo gaartay, aan maqalnay jugtigii ugu dambaysana jugtaanay noqotay. Haddaan isku soo baxnane waxaan musiibadana inta kala kulannay qoys amahan ku baaba'ay. Waxaa inta ku dhimatay hooyo, lama caruuro teeraana way ku dhaawacmeen. Xaafadan kale uga dambaysana waxaa kaloo ku dhaawacmay lama caruuroo kale. Marka wadarta dhaawaca afar dhaawacaan aragnay iyo maamadii oo dhimatay. Maamada kowgii dhaawacaani ahayd, haddii isbitaal loola cararnay way dhimatay. Aniga waxaan deganay xaafad cid diriskaan leh. Haddaan isku soo baxnane musiibadan la kulanay. Wallaahi saameyn badan oo yeeshay burburkan haddii waa saameynta waa aragtaa iyo burbur kale oo xaafado kale ka jiro, saameynta taas waa dhaawaca iyo dhimashada. Haddaan isku darno dhaawaca waxaa waaye afar caruur oo dhaawaca iyo maamadii oo dhimatay.
Walax la yaab lahaa saaka meeshaan ku dhacay, walax cirka ka yimid, hoobiye si lagu sheegayay, saddex guryo isa saaranay ku dhaceen. Waxaa ugu daran gurigan oo maamo waayeela oo 10 cunug leh ay wax ku gaareen, ilmaheedii iyo iidiba. Iidina isbitaala loola cararay, kadibna geerideeda haddana loosoo sheegay inay dhimatay. Digfeerena kulligood macnaha ay isla wada aadeen, meydkeeda loo qaada, dhaawaceeda kadibna ay ku dhimatay. Wallaahi arrin culeys lahaa meeshaan ka dhacday. Deriskana sina loo sheegay laba gabdhood oo gurigan inay derbi ka kor dumay oo iyagana dhaawacana loo sheegay, geeritoodana looma sheegin. Marka intaasaan warbixinta hadda muhiimka ku haynaa.
Sidee u dareenteen maadaama saaka wax soo dhaceen, dareenkiisa u noqday?
Anigu waa naxna aad iyo aad, dad muslim oo macnaha qalbi jilacsanaan nahay, kulley derisna waa nahay. Salaada subax haddii la dukada kadib adiga dhowr jugaan maqalnay, jugtii ugu dambeysa tanay ahayd. Haddaan soo cararno musiibadan anaa la kulanay.
Maalmihii lasoo dhaafay caasimadda Soomaaliya Muqdisho amnigeedu waxa uu ahaa mid soo hagaagayay, waxaana ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya degmooyinka gobolka Banaadir ay ka wadeen howlgallo amniga ay ku xaqiijinayeen, inkastoo mararka qaar magaalada Muqdisho ay ka dhacayeen qaraxyo iyo sidoo kale madaafiic, kuwaasoo intooda badan dusha ay u ridanayeen ururka Al-Shabaab.